Halkani waa xaruntii degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ku dhowaad 40 sano ay degganaayeen dad shacab ah. Maanta ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana laga raray shacabkii degganaa degmada iyo xaruntii MCH iyo iskuulka. Ugu horeyn, dadkii degganaa xarunta degmada ee laga raray ayaa ka mahadcelshay muddadii ay degganaayeen xaruntan danta guuda.
Maanta yacnii waxay u bannaan tahay laamihii inay ku shaqeeyaan loogu talagalay, mas'uuliyiintii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ayaa loo banneeyey. Maxay u baahan yihiin marka dadkaasi? Maxay u baahan yihiin? Isweydiinay rabtaa. Waxaan codsanaynaa marka inay helaan dadkaasu mudnaantii ay u baahnaayeen oo ay helaan yacnii in dawladdu tixgelido inaa qorraxda ay u baxeen, kulayl inay u baxeen, inaysan yacnii maalin qabow guurin, digniin inaan la siin maalin qabow.
Maadaama dhulka naga kiciday oo maalin oo xilli maarata dhulka la kacshay, aan haysan meelaan ku ganacsano, aan haysan meelaan aan wax ku gadanno, dowladda waxaan codsi u gudbinaynaa in ayna siido meel aan ku ganacsano.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hiliwaa, Axmed Nuur Adeerow, iyo xoghayaha degmada Maxamed Jacfar ayaa dhankooda ka hadlay dib u howlgelinta xarunta degmada.
Waxaa inoo suura gashay maanta oo ay tahay taariikhda 8-da Maarso 2022 in ay meeshii banneeyaan dadkii, gacantii maamulka degmadana ay ku soo noqoto iyo kii gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, kaas oo la rabo hadduu Alla idmayo ama la qorshaynayo in ummadda loogu adeego oo laga dhiso dhismooyin casri ah oo la jaanqaadi kara dunida maanta aan ku naaloonayno hadduu Alla idmo.
Waxaan u mahad celinaa maamulka degmada Hiliwaa, taliska saldhigga booliska uu nagala joogo, taliyaha saldhigga iyo tiimkiisa oo la'aantiis ay suurtagal ahaan lahayn maanta inaan dhammaanteen goobjoog u ahaano xaruntii degmadu ay lahayd inaan si rasmiya u banayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo har iyo habeen uu garab taagnaa, garabna nagu siinayay inaan banayno xaruntii degmada.
Gabagabadiina, guddoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in dib loo howlgeliyo xarunta degmada, islamarkaasna uu sheegay in dhowaan la dhisi doono dibna ay ugu shaqayn doonto xarunta degmada.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee meeshaan muxuu ahaa muddo ku dhow 30 sano deganaa, haddana u dhega nuglaada awaamiirteenna, ayagoo aan wax fulin ah lagu samayn, ayagoo gacmahooda ku fuliyey, banneeyena muxuu ahaa dhulkii ay degmadu lahayd, annagana aan ugu ceebaynin awaamiirtii nala siiyey. Waxaan rabaa markaa sii dheeraan maayo, dadkan degan meeshaan ay ka kacay sida ay noogu dhegnuglaadeen sharafta leh, waxaan rabnaa annaguna inaan ugu dhegnuglaano dacwadooda iyo muxuu ahaa eedahooda aan qaadno, aan u gudbinno madaxda naga sarreysa si ay u helaan meelo lagu maaray karo oo macquul ah, sababtoo ah qoysas aad u fara badan waaye, haddana aan tabar lahayn. Waxyaabaha kalifay in muxuu ahaa meeshaan ay ka kacaanna waxay tahay, waxaa kow ka ah amni darro iyo dacwooyin ayaga ay noo soo gudbiyeen oo aan rabno inaan u soo dhoweyno degmadii iyo booliiskii iyo wixii oo dhan aan rabno inaan meesha u keeno haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.